Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geel laysku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ogaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaasba waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, gondaha iyo ugaaskuba maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanayo xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduudo dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anuu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneed kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan layado Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo Ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa gaab siinayno. Weligeena waanu odhan jiray ka daaye, weligeena waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gonda ah oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama odhan karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay, buug diina maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeedaa ku jira.
Waa dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaaru leh.
Iyagaa dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirda baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshina waa lagu sameeya, iyagaa iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso, waxay ku hadlayaan sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhahdo ay ku qabteen Ashacamiyaa la waxay yidhahdeen go-aankii ay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciga, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan? Maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii? Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal, markanay soo kaxaynayaan shir.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Buurmadow oo dhinaca iyo jooga dalka Ingiriiska ayaa hadlay. Buurmadow saad oga barateenba, horta wax la dhaho nabadgeliyo iyo ummadda Soomaaliyeed in laysku soo dhoweeyo iyo waxaa weeye wax wanaaga loogama baranin. Waxaa weeye dadka colaadaha markii ay arkaan baabul kacsada, baabushu kacsada, hormuud ayuu waxaa weeye colaadaha ka noqdaa. Waxaa weeye waa dadka dadka isku dira, waa dadka waxaa weeye markuu meel balaaye ka socoto uu arko faa'iido ugu jirto. Anigu maa dhiiggiisaa ku shaqeeya, maa lacago ayuu ku qaataa, ma aqaano balaaye ku jirta, ruuxaan ku jirta, meel la shaqaysa. Buurmadow wuxuu aad ugu farxaa dagaaladu ku farxaa, isdilka ayuu ku farxaa.
Nabadu waxba ooma tarayso ninka la yidhahdo Buurmadow, waa sida aan ooga baran. Soomaalidu waxaa weeye dadka abtiga oo ah aad bay u xishmaysaa oo u cisaysaa oo oga dambaysaa. Buurmadow ree abtigii ayuuba xishmayn waay, waad weyde. Soomaalidu gabayba wuxuu ahaa nin caloosha kugu qaaday iyo dhabarka cayntiisa caanihiinima daadhidaa laga cabsoodaaye, reer abtigii nin aan caabudayn cidhibga weeyaan. Buurmadow ree abtigii dhalay naaska nuujiyey ayuu xishmayn waay oo garaadadii ayuu cillo ku tilmaamayay. Nin xishooda horta ma aho, balaaduna way ugu kacdaa. Hadda waxaa weeye laba beelood oo walaalo ah oo la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise ayaa isku haysta xeer oo waxay leeyihiin meesha kuma qaban kartaan iyo xogow murana khilaafaa jira. Arrinkaa inuu ka galo odaynimo iyo isku soo dhoweyn iyo waxaa weeye aslax bayna naas ayaa laga rabay, balse wuxuu leeyahay dhibaataa la wadaayo, Ciise dhib bay wadaano, Jabuuti baa iyo waxaa weeye Etoobiya hawsha laga karkarin hayaayo. Ee gandihii Ciise wuxuu yidhi amar waxay siinhayaan dowladda Somaliland bay amar siinhayaano. Wuxuu yidhi balaaye iyo baas ayuu sheegahayaa haddii ay dagaal inta ka bilaabaan qoladii la dhihi jiray waxaa weeye Canfarna xagga waxa weeye dagaal bay kasoo qaadaysaa Jabuuti iyo wuxuu yidhi waa loo yaabaa, markaa Ciise waa loo yaabaa balaayuu sheegi. Somaliland haddii dagaal lagu qaadana bes Somaliland iyo maa Ciisa isdirirahaya mise dad baa raba inay xeerkooda qabsadaan? Maxay tahay waxaa intaa dhana odaygan uu buunbuuninayo, dhibaatadan uu hurinayo, dad buu u kabagelinaya. Hadalkaa uu Buurmadow ku hadlahayo waxaa weeye waa soofayn, waa nin weyn oo hadalkiisu meel fog gaadhahaya. Wuxuu leeyahay haddana oo hadalkiisa kusii jiray gandihii Ciise iyo waxa weye dhallinyaradoodii way goodinhayaan, gol xobkood way wadataan, dagaal baan qaadanaa, intaasoo dhan way buuqayaan. Odayaashii Samaroon ee ugaasyadaha iyo waxaa weeye beeshii dhallinyaradoodii ma hadlayso oo hub ayagoo soo bandhigaya ma arkahaysaan ayuu leeyahay. Dhibka marka waxa wada wuxuu leeyahay waa Ciise. Dadkii ugu horreeyey ee Saylac tagay ee dhibka ka sameeyey ee tigtokyada duuba ee buuqa bilaabay yay ahaayeen. Miyaan Ilaahay laga yaabaynin? Soo Samaroon ma ahayn? Ugaasyadii shalay Etoobiya gudaheeda ka wada qayliyayay hanjabahayay yay wada ahaayeen. Soo Samaroon ma ahayn? Dadkii mudaharaadahayay ee shalayna mudaharaada ka horna ku mudaharaadahayay magaalada Boorama qayliyahayay, ayagii booliiska iscaydhsan isxabadaynayay ahayn. Samaroon soo ma ahayn? Kuwaas lama tusin miya? Dee kuwa hadday qayliyeen kuwana way qayliyeen. Intaan wey dadka marka waa la kala dhedhexadin, laakiin wuu isku sofaynayaa asaga, wuu isku sofaynayaa, wuu isku dirhayaa, balaayuu ka shaqaynayaa iyo baas iyo isku dhafasho iyo waxaa weeye inay ummadda Ilaahay layska horkeeno ayuu wadaa. Marka Ciise hadduu Etoobiya degan yahay iyo haddii uu Jabuuti degan yahay, Soomaaliya hadduu degan yahayba waa hal beel. Samaroonna saddexdaa ay degaan ayagana way degaan oo ayagana way ka buuxaan. Haba looga badnoo Ciisaha oga badnaada Etoobiya iyo meesha la yidhahda Jabuuti ha oga badnaa, ayagana way degaan, waa dadku way wada degaan. Iyadoo sidaa ay tahay Samaroonta Etoobiya joogtaa qaylinaysa oo buuqaysa, waxaa weeye tii joogtay Soomaaliyana ee Somaliland gudaheeda ku sugnaydna way buuqayaan. Hay marka nin walbaba dhinaciisa u buuqaya, waxbaana la isku haystaa. Waxaas waxa weeye waa in laga odayeeyo, odayaal iyo dad ikhyaar isku imaan, labada barbar ay wada hadlaan ayaa wanaagsan. Shalay waxaan arkaynay gabdhale adeerow hana gubaynina, gabdhaha waxa weye waa Samaroon, adeerow kaftanka hanaga xidhina, adeerow hana gubaynina oo oynaya, naago balaayay kicinaya. Waxay ku leeyihiin odayaal Samaroon, maxaa ka maqan? Ma dhul baa laga dhacay? Ma rag baa laga laayay? Xaggee wax ka dhacay? Xaggee gabdhaha ka gubanhayaan? Ma garanayo. Waxaa weeye shaydaanka Buur Madow oo kale ay waxaweye warkiisa wada dhegaysteen. Marka iska celiyay asagaa dhehaya. Marka dadka waar dadkan waa walaale, waa la nabadsiin karaana, dhibba ma jire, waxays haystaana meesha fiican kama jire, arrin kaloo siyaasadeed baa ku dhex lifaaqane. Ummadda si wanaagsan Buur Madow ooga hadal oo ummadda waxaa weeye aslax baynanaas ka gal, iimaanka Alla kaa qaadi.